Buuni waxaan leeyahay, adii markii qarankan la dhisayey Xamar baad joogtay, madaxweynaha Soomaaliya marwadiisa ayaad ka kaaliya u ahayd. Adigu shaqsiga waxaad tahay Somaliland madaxiisa lacagta lagu raadiyey ee shaqadii Somaliland ka mid ah oo lagu eedeeyey inuu argaxisan yahay ayaad ka mid tahay.
Xogeeye ku-xigeenka gaadiidka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta maanta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga talada hayay ee Kulmiye. Xoghayaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in saddexda xisbi ee hadda jira ay yihiin saddexda xisbi qaran ee ay Somaliland leedahay, islamarkaana ay bedeli karaan doorashooyin dalka ka qabsooma.
Waxaan halkan usoo fadhiistay waan doonayaa inaan maanta aan dhowr kelmadood ka idhaahdo afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni, oon jeclayn inaan ugu jawaabo, laakiinse u kalifay maanta inaan aan u jawaabo, waayo anuu ma jecli badanaa inaan dadka u jawaabo. Buunina waxa weeyaan qof loo markasta wuxuu caadaystay inuu markasta uu weeraro mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaga oo markasta ku eedeeya inay qarankan waxyeeleynayaan, inay qarankan raali ka aheen, inay waxyaal qaranka lidi ku kacaan. Markasta uu ku weeraro kelmadda qaranka. Waxaan ku oran lahaa Buuni, markasta aad soo hadal qaadid xisbiga Wadani, qarannimada ku soo hadal qaada. Xisbiga Wadani waa xisbi qaran, waa xisbi doonaya inuu talada waddankan qabto, waa xisbi doonaya inuu waddankan hogaamiyo. Musharax Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciirana waa nin ku sifoobay dalkiisa iyo dadkiisa inuu heegan u ahaado oo wax u qabto. 12 sano ayuu baarlamaanka ahaa, qarankan buu soo shaqaynayay, isagii guddoomiye Xirsiba qarankii u soo shaqeeyeen. Buuni waxaan leeyahay, adii markii qarankan la dhisayey ee laku tabcayey ee loo soo shaqaynayay, adigu xaggeed joogtay? Xamar baad joogtay, madaxweynaha Soomaaliya marwadiisa ayaad ka kaaliya u ahayd. Qarankan markan la dhisayey ay raggani ku tabcayeen, Xirsi wuxuu ahaa wax badan buu soo shaqeeyey. Dowladdii Maxamed Axmed Siilaanyo ayuu ahaa wasiiradii ugu cadcadaa buu ahaa ee waxqabadka badan sameeyey buu ahaa. Mar kasta waxaad caadaysatay inaad mar kasta weerartin, oo caadana waxaa ku noqotay wax allaala wixii aad afkaaga ku soo dhaca inaad sii daysid oonad lahaynba wax. Marka waxaan ku oranayaa, madaxda qarankana waxaad u taqaantaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa ayaa madaxda qaranka u taqaantaa. Madaxda qaranku waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Wadani baa ka mid ah, musharax Ciraa ka mid ah, Faysal Cali Waala guddoomiyaha xisbiga Cid baa ka mid ah. Waxay ka mid yihiin madaxda qarankan ee waddankan. Adigu madaxweynaha iyo wasiiradiisa ayuunbaad madaxda qaranka u taqaantaa. Sharcigana waxaan malaya xagga sharcigana malaa waxba kama taqaanid, lowgana maad baran. Waxaan kuu sheegayaa, mar kasta waxaad tidhahdaa xisbiga Wadani waa urur, waa ururo, ma aha xusbi qaran weeyaan. Waa xusbi qaran ilaa iyo xusbi qaran oo kala imaado, sida madaxweynaha madaxweyne u bedelo ayuunba xusbiyadan xusbiye qaran u bedelaan. Xusbiye qaran bay yihiin, sidaasay ku galayaan doorasho madaxweyne hadday walbana diyaar u yihiin. Marka waxaan ku leeyahay, mar kasta waa inaad difaacdaa mabda'a qaranka. Qarankan waanu difaacnaa, qarankan waa kan doonana inaan waddankiisa ka talino. Cabdiraxmaan Ciro waa ku doonaya inuu madaxweynaha ka noqdo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, hubsimo hal baa la siistaa. Markaad hadlaysid waa inaad wax hubsataa, waa inaad ogaataa inuu qarankan yahay qaran la wada dhisayo, xusbiyada qarankuna inay yihiin xusbiyo markasta u diyaara inay waddankan wada dhisaan. Adigu shaqsiga waxaad tahay Somaliland madaxiisa lacagta lagu raadiyey ee shaqadii Somaliland ka mid ah oo lagu eedeeyey inuu argaxisan yahay ayaad ka mid tahay. Waxaad kaloo caadaysatay maalin walbo jimca oo ummaddu cibaadaysanayso inaad halkaa la soo fadhiisatid hadalla deeqaafa oon naxli iyo kala fogeen oon wax allaalo wax ku jira aanan jirin. Siyaasaddana meel xun baa ka soo bilowdayoo.
Dee dalashadii aad ku dalacday baa waxay ahayd aflagaado iyo caydii aad Maxamuud Xaashi kula kacday ayaad ku dalacday ood ku noqotay afhayeenka xusbiga dowladda iyo Muuse Bixi. Waa kuwii aad shalay markaad u cid lahayd dal kale kuma aamini karo lahayd. Haddaad doonaysid inaad ribilayn dib isku samaysid, adigu dib isku daawo fiidiyoowadaadii iyo hadalladii aad oran jirtay, hadda dib isku daawo. Intaasaan doonaya maanta inaan halkan soo fadhiisto waxa weeyaan ninkaasay kalifay inaan maanta su'aalaha jawaabaha ka bixiyo. Marka waxaan leeyahay dee malaha waxa kugu cuslaatay buuniyo, waxa kugu cuslaatay xilkii la kuu dhiibay afhayeenka kugu cuslaatay. Dee malaha shaqadii uu Ramax sheegayay aad Boorama ka qaban jirtay, dee malaha tii baa ku dhaantay, malaha tii isaga noqo. Xusbiyada qarankuna waa xusbiyo dhisan, dalkan u dhisan, qarankan u dhaartay, markastana difaacaya, heeganna u ah oo doonaya inay madaxweyne noqdaan. Dr. Cabdiraxmaanna lagama waa nin maanta kaga lex jeclo badan Somaliland ma shito, waana ninka keliya maanta Somaliland isku raacsan tahay dhib iyo dhibta iyo hawsha dalka haysata ninkii ka saari lahaa inuu yahay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Insha Allahna noqon doona madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu diyaar baan doorasho nahay, doorashadii madaxweynahan diyaar u nahay, si wanaagsan baan isku diiwaangelinay, hawl wanaagsan baan qabanay. Iminkana waxaan doonaynaa inaan doorashada ka qayb galno tii madaxweynaha. Faan badan iyo qabqab badan looma baahnaa. Waxaanu leenahay ciddii wax isla haysaba sanduuqa waa inoo iyo goobta sanduuqa iyo ummadda Somaliland oo inoo kala codeysa markaasaa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.